Qaar ka mid ah odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka xaafadda Hillaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu soo bandhigayo tabarucaadka iyo sanduuqa horumarinta xaafadda Hillaac. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, guddoomiye ku-xigeenka degmada, joomitirka guud ee degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha xaafadda Hillaac Mustafe Cabdilaahi Xaaji Xasan, guddoomiyaha guud ee guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur Sheekh Maxamed Muuse Cabdilaahi iyo odayaasha xaafadda Hillaac oo ay ka mid ahaayeen Oday Aw Ciise Xaddi, Oday Yuusuf Cabdidiiriye iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka xaafadda Hillaac oo uu wehelinayo guddoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur Sheekh Maxamed Muuse Cabdilaahi.
Guddida xaafadda soo qaban qaabisay arrintan an yar baan leehay. Dowladda waxaan leeyahay, xaafadda waan ka seexannay. Dadkii xaafadda, xaafaddii ugu daaweyneyd baan nahay, waanan ugu dambaynaa. Annagaana ka seexana, idinka ma aha, xagga dowladda ma aha. Odayadeedii ka hadli lahaa, wax u qaban lahaa baa ka seexday. Markaa maanta haddaan soo baraarugnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala na soo baraarujiyey, wax alla waxaad noo qaban kartaan maanta waad noo qabanaysaan, waad noo dadaalaysaan baan leehay.
Ma odhanayo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigtu waxbay noo qaban waayeen, laakiin waa annaga haddaannu leenahay wax noo qabta, haddaannu meel walba marayno, haddaannu albaab walba marayno, waxbaa naloo qaban lahaa.
Ilaahay waxaynu ka baryanaa Ilaah halkaa isku keenkeenay innagoo horumar gaadhnay oo ay isbeddeshay, insha Allah Ilaahay inuu ina tuso.
Isaga hortiisa ah inuu guri ka dhigto waxa weeyaan, xataa lacag hadday ku gaadhayso qaar baa ku bixiyo oo odhanaya 2 mitir igu dara, 3, aniga garanaysa ya. Waxa weeyaan bulsho kharibantay bay bulshadu noqonaysaa markaa.
La wadaagi doonaa baahida dhabta ah ee ka jirta xaafadayada Hillaac. Kow, xaafadayadu baahi waxay ka qabtaa ma lihin MCH, ma lihin MCH ama primary health care hooyooyinkayaga iyo haweenkayagu ay ku umulaan ama xaaladooda iyo nutritionkooda iyo nafaqadooda lagula socdo.
Waxa weeye waxaynu uga faa'iidaysanaynaa baahideenna inaan muhiimadda taabsiinna weeye. Waa message maanta aan u marinayno. Marka insha Allah kolley waxaan u baahannahay waa waddo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo guddoomiyaha xaafadda Hillaac Mustafe Cabdilaahi Xaaji Xasan, waxayna yidhaahdeen:
Qofna lacag maanaa weydiin. Kaadharkaa la qaybiyey, sharciyayntii dowladda hoose hadday noqoto, hawshii oo dhan oo la qabtay hadday noqoto, khayr Allah siiye guddoomiyaha waaxdu Subeer Maxamed Salaan aad buu noola dadaalay, waraaquu noo qoray, wuu noo sharciyeeyey, habeen iyo maalin wuu nala soo hadlaayey, wuuna garab taagnaa. Wax kastoonu uga baahannana ninana garab taagnaa buu ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro.
Xildhibaanadan iminka ay hawshu ka sii dhammaanaysa ma ahay. Intii aan xildhibaanka ahaa inay xaafaddu toostaaba ahayd, intaa inay timaaddo xafladahan oo kale ay qabataaba ahayd, maalin walba goobjoog baanu ahaan lahaynoo Ilaahay baan qadarin. Iminkana insha Allahu bismillahi alkariim inta ka hadhay baanu kala shaqaynaynaa maamulka degmada. Meel kastana waynu gelaynaa. Waddooyinka xaafadda ugu xumi waxa weeye waddooyinkii galbeedka iyo beriga u socday. Kuwa kale qaar baa jiray annagoo soo wadnaa ood lagu jaray. Way xasuusan yihiin odayaasha xaafadda qaarkood oo cid alla cid nagala hadashaan weynay. Maanta laakiin aan isugu tagno oo qofka diida dee aan gacan bira wada saarno.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay ka bilaabi doonaan xaafaddaasi barnaamijyo horumarina oo ay ka mid yihiin waddooyin casriya oo laga bilaabi doono xaafaddaasi.
Waxa weeyaan waxaan ballan idiinku qaadayaa oo iminkada aan taaganahay amar ku bixinayaa saddexdaa nin ee halkaa fadhiya, joomitirka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kalabaad, inay aroorta yimaadaan ayaan idin ballan qaadayaa oo meel walba rijigaa soo mariyaan. Sababtaan u kala hadhi weyninaa Inantaasi waxay tidhi ballanqaad aad ka tagtaan ma doonayno. Oo anigaa amarka siiyey nimankaa aroorta way ku imanayaan, durbaankaagaa lagaa helo inaad hor socoto.
Maanta idiin ballan qaadaynaa, inkastoo guddoomiyihii guud ee degmadu joogo, inaanu wax allo wixii awooddayada ah ee ku saabsan horumarka xaafadda iyo dabagalkeeda, ka shaqaynteeda intaba in aanu diyaar idinla nahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.